Mareen rajiimkii Siyaad Barre. Boqolaal qof oo ka mid ah mujaahidiintii dalkan u halgamayay ayaa qaarkood gudaha lagu qabtay, qaar baa dil lagu xukumay oo ku dhintay, qaar baa ka badbaaday oo maanta nool. Haddaba Mujaahid Sulub Jaamac Aw Cismaan oo ku magac dheer Sulub Ugaaryahan waxa uu ka mid ahaa mujaahidiintii dalkan usoo halgamayay, xorriyadiisii iyo xoreyntii dalkaba qeybta weyn kasoo qaadatay. Sulub Ugaaryahan 1987-kii ayaa lagu magaalada Hargeysa, isagoo loo aaneeyey dilkii ninkii nabad sugidda madaxda ka ahaa ee Axmed Aadan ee lagu dilay magaalada Hargeysa bishii December 1986-kii. Bil kadib ayaa Sulub lagu qabtay magaalada Hargeysa. Bal haddaba Sulub ayaan kusoo dhaweynayaa oo inooga warramay markii hore intii aan la qaban wixii ay ka shaqaynayeen iyo isku xidhkii mujaahidiintii SNM ee xagga dibadda joogay iyo kuwii guduhu siday wada socdeen.
Weligii waad mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan intaanan gelin waxaad weydiisay, waxaan doonayaa inaan farxaddayda muujo. Goobtan aad iminka iga duubasaa waxa weeyaan xaruntii baarlamaanka Somaliland. Mana jiri jirin meelahana, waxay ahayd meelihii ugu dhibta badnaa ama Hargeysa dhibtii ka dhacaysay goobihii ka qayb qaatay goob ka mid bay ahayd. Xaruntii guulwadayaasha ayay ahayd, meel cadiban bay ahayd. Marka maanta oo ay tahay meel ummaddan laga hago, farax bay horta ii tahay. Waxaana ka soo wareegay 19 sano. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukrillah. Horta waan ku shukreeyaa, waana murihii mujaahidiintii iyo dadkii dalkan u dhashay oo aan kala hadhin. Waayo mujaahidiin waxaad moodaa dadka qaar inay u fahmaan koox yaro kooban oo qoryaseetay. Ma aha. Ummaddii ku dhalatay gobollada waqooyiga oo dhan baa mujaahid ahay. Halgankana qof kasta ku 100 jira iyo ku hal sano jira waa laga qayb galay. Waayo ka halka sanana beebeegaa dul maray, ka 100-ka sanana habeen walba waa laga nixinayay, gurigana waa lagu jebinayay. Marka dhammaan naxdin laga wada qayb qaatay bay ahayd, waxaan koobi karna maaha. Haddaan usoo noqdo jawaabtaadii, aniga saad sheegtay ayaa lay xidhay. Nin ganacsadaa oo reer Hargeysa oo dhalinyarta Hargeysa ka mida baan ahaa oo degan meerada ku leh. Markaa dee waa lays aanayn jiray. Halgankana saan kuu sheegay dee ilaa laba jirkaaba ku jiray, cid kastaa way ku jirtay. Marka waxaan jeclaa inaan ka aada uga warramo, taas way la sii faafaysaa, baxsigii jeelka iyo qaabkaan u baxsaday oo aad dadku ii weydiiyo oo igu yidhaha war waa dhiman, wixii waa taariikh reeb.
Aynuu soo noqonna arrinta jeelka, laakiin ka hor wixii lagugu aaneeyey ee lagu qabtay iyo qisadaa hore ayaan jecel lahay in aad noogu waranto.
Waxay ahayd dilkii korneylkii nabad sugidda Axmed Aadan oo iminka gidaarkan laba gidaar naga dhexey halku fadhiisan jiray. Ninkii fadhiisan jiray oo ahaa dadkii dee loo adeegsanayey waqooyiga inay rogaan, nin ka mid a xubin muhiiman ahaa, dilkiisii ayaana lagu eedeeyey. Dabeetana magaalada saasaa layga soo qabtay. Nin dee SNM-na waa lahaa.
Markii hore yaad wada shaqayn jirteen? Matalan oo kale dee SNM xidhiir bay halkan ku lahayd, dad baa halkan joogo, waa la wada shaqaynayay xagga iyo xagga. Xidhiirkaasi sideed u samayn jirtay?
Waxaan u samayn jiray, waxaa xidhiirkaa mas'uulka ahaa nin mujaahid ah, Allahi raxmaan raxiimiin, Bashiir baa la odhan jiray. Ninkaas ayaan xidhiirkaygu ahaa.
Bashiir wuxuu ku jiray qoladii dilka Axmed Aadan?
Yes.
Kadib goorma adiga lagu qabtay?
Aniga waxaa laga qabtay bishii koowaad ee 1987.
Halkee lagaa qabtay?
Waxaa laga qabtay meel hoteelka ay ku dhow halkan suuqan Fucking Street la odhan jiray, halkaasaa laga qabtay.
Goor ma habeen baa lagu qabtay, ma gelin horan, ma maalin baa lagu qabtay, ma fiid baa lagu qabtay, ma casar baa lagu qabtay, sidee lagu qabtay?
Waxaa lai qabtay aniga oo markaa daato SNM-ta u baahantay, gudaha uga baahantay ururinana, oo nin dhalinyartii sahanka ahayd ee dibadda ka iman jirtay, gudaha dibadda isku xidhaysay, mujaahid iminka geeriyooday oo kooxda iyadaa ka mid ahaa, la odhan jiray Ismaaciil Yare, ayaa wuxuu ahaa Ismaaciil Aadan Jaamac, wuxuu ahaa Ninka sahanka isku xidhi gudaha. Dabeetana ninkaasaan wada soconnay, waxoogaa warara iyo waraaqo iyo wax noocaasaan ururinay. Dabeetana show waana la daba socday. Dabeetana goor xilligan imika adiga duubasoo kale oo subaxa oo 10kii ah ayaa guri lagu qabtay, guri faganka ka mid ah.
Ciidan inteen leeg baa kuu yimid? Ma tiknikay wateen? Sideesay ku qabtay?
Magaaladu iska badoobadoo bay ahayd. Kolkaan guriga aanu galinay eenu inanka nin baanu guri ka kiraysananay, guri aanu hawlaha ku qabanno, ninkuna nin loo soo diray buu ahaaba. Dabeetana gurigiisii markaanu ku jirno ayaa show ilan warkii waa nagu xidhan yahay. Dabeetana ciidan badan baa lasoo kaxeeyey, sekadoo dhan baa la xidhay, sekadoo dhan baa la xidhay. Albaabkii markaanu galay muddo 5 minute kadib ah waxaa is xidhay maca dushii ciidan baa saaray sekada dhikadeedii. Nin kabtan xidho loolan jiray oo boliiska Hargeysa saldhigga weyn haysan jiray ayaa ciidanka hogaaminaya. Dabeetana catabad dheer buu gurigu lahaa. Gurigii bay dabeetana catabadii soo markii laiga saarayay ayay lugtaasina yar kala baxday. Markaa qaabkaasa naloo qabtay ciidan xoogoo maaragtay. Markiiba argagixi waanu garanay in qaabka naloo qabtay anu qabasho caadi ah oo dembiyada yarna caadiga ah aanay ahayn. Markaas saasaa qaybtan lagu geeyey, saasaa baaritaankii iyo torturekii noogu bilaabmay muddo 5 bilooda.
Sulubow, ninkan guriga aad ka kiraysanayseen ma isagaa idin soo sheegay? Ma isagaa khadkan la socday? Ma isagaa idin soo?
Haa, isagaana soo sheegay.
Waxaad iiga warantaa, ninku ma reerkiisu ah?
Haa, reerkiisu ah.
Aan ka gudbo taasi. Markii laydin soo qabtay, gacanta laydinku dhigay, wax caddaymo ku saabsan qoraaladii aad sidateen iyo isku xidhkii aad wadeen, caddaymahoogii ma laydinka helay?
Markaa waxbana lagama helin. Hal waraaqa ayaa jirtay, cajaladina way jirtay. Cajaladda wuu sii daayay, keer baa labadaba hayay. Marka waraaqdiina yarku wuu cunayba, wuu liqayba. Marka wax nalagu qabtay ma jiro, laakiin markii nala geeyey, markii nala qabtay, toos nalooma geynayn stationadii. Gurigeygii baa lay mariyey. Dabeetana waxa waxba gurigeygina documentisaa lagama helin. Hotel baan lahaa iyo dukaan iyo meheradaan lahaa. Meel aan dhuxusha dhigi jiray ayaa tuuta aan ku ururiyey, tuutaan askarta oonu askarta qaarna ka iibsan jiray, qaarna dee weydiisan jiray oo inaguba caawin jireen, oonu xaggaa u diri jiray. Xoogaa tuuta ah ayaa laga soo saaray meeshii iyo rasaas ayaa qolkii hudheelkaan u dhigi jiray dhuxusha laga soo helay. Wax la qabto waxaasa ugu horreeyey.
Tuutuu ilaa intee in leeg buu ahaa?
Saddex dirays buu ahaa ku dhamaystiranoo maca kabtana.
Xagga rasaastana?
300oo midh baanu haynay markaa oo maca cajaladeedii ku jirta.
Markaa waa la soo saaray rasaasta miya?
Waa halkii jooyadaha dhuxushaan ku ridi jiray, qolkaa dhuxushay oli jirtay. Markaa dhowr qol bay ahayd. Markaa qolkaa anun baa furi jiray, markaa qolkaasi ku jirtay.
Markaa baaritaankii baa lagu helay.
Markan ayna mariyeen baa meelihii la wada furo, judha intaa waa la helay. Oo sheegistay ku jirtaan. Waxaan u malaynayaa inay in dareen ku jiray meesha.
Kadib halkee laydin geeyey?
Waxaana la geeyey qaybta booliska ayaana la geeyey. Halkaas ayaa wax nalagu weydiiyey. Markaa anu markiiba waxaan idhi, waxaan aanu nin shaqaystaa, hudheel baan haystaa, islamna ma aqaano, waxaad ka sheekaynaysaan ma garanayo. Kan yarna markaanu sii soconnay, anu beri horaan xarig soo maray, markaa jeelka iyo qaabka askarta iyo waxbaan aqoon leh. Markaa yarka anuu dhegta ugu riday aan idhi, war kani waa nijaarkayga, haddaad anigii doonaysaan anigay qabta. Markaa inuu sheeko nijaar bilaabo ayaan doonayey. Marka baadhistii baa noo bilaabantay. Waxay baadhistii socotay muddo 5 bilooda. Marka meelaha nalagu baari jiray habeenkii silsiladda marka nala sii wado, saraakiisha hareeraha nalaga xidhi jiray. Qabashadayadina way dheeraatay ilaa waxaa lasoo qabtay sideed nin ayaa lasoo qabtay. Rag fara badanna way ka baxeen, way baxsadeen. Markii silsilad isku xidhan baanu hayn oo ballaaran gudaha. Markii in nala qabtay la ogaaday, waa la dareeray. Example, saadka guud oo kale, Maxamed Jaacdhadoon nin la yidhaha oo hayey iyo nin isna ka mid ahaayoo Yuusuf, waa saaxiibkaygii aan markaa wada baxsan doono. Labadaa nin, Yuusufna waa la qabtay, Maxamed Jaamac oo kalena wuu baxsaday. Maxamed Jaamac Dhadoon oo kale wuu baxsaday.
Oo imika aan filayo ciidamada booliiska, ciidamada qaranka booliiska ka mid ah.
Markaa Maxamed oo kale wuu baxsaday. Laba gaadhuu lahaa, mid masaluu kaga tegey, Saasuu ku fakaday. Marka rag fara badan baa dareeray. Waxaa ka mid ahaa, Allah raxmiye, ninkii la odhan jiray Weerar, oo isna guulayaasha haystay oo kabtan ahaa ayaa ka mid ahaa. Ha, ninkaa Weerar baa isna ka mid ahaa oo isna guulayaasha haysan jiray. Dee koox fara badan waxaa ka mid ah Qureesh, nin Qureesh la yidhahdo, WFP da u shaqayn jiray isaguna. Dhalinyar fara badan oo koobayn ayaa markaa markii silsiladii furfurantay annagana la qabtay oo dejabiyey. Marka annaga waxa habeenkii marka laga soo qaado saldhigga booliiska ayaa qol gaara laygu xidhi jiray, furahana kabtan xidhi haysan jiray, askarta laguma aamini jirin. Marka muddo 4 cisho ah ayaa aniga la garaacayay si gaara. Afartii cisho waxaa layga waayey hadala oo macnaha hadala. Marka waxaan maqli jiray ninka, waxaan is idhi haddii se lagu sii garaaco waxbaa kaa soo bixi ee ma iska dhimataaba. Marka waxaan soo samaystay, waxaan haystay lacag yar baa jeebtuugga igu jirtay. Inan igu hor xidhan oo suuliga dhankaa naga xiga ayaan inantii u dhiibtay 500 oo lacag ah, oo lacagtu way badnayd. Markaa shantii boqol baan ku yidhi, waxay soo saa aspirin iyo aspro kolma ka hadasho. Maxaad ku falaysaa bay tiri. Waxaan nabarada laygu dhufto habeenkii ma bogsanayaan, kuwaasaan ku yar baktiinayaa. Markaa anna waxaan doonaya intaba markay ii keento dee nus kartoon bay soo goynaysaaba inaan intaba liqo, waayo aspro waa lagu dhintaa baan maqli jiray. Markaa iskaba dhimatid baan isleeyahay. Markaa inantii 8da fiidnimo meesha layga saaraa ilaa labadana anoo meydo, dhiig iyo dee kaadi iyo xaar iyo balaa iga socoto, saxara iga socoto. Ileen inta sumulina laga dhigaa dee waxa kaa imanaya waxa loo wixii kaa caloosh kaaga jira. Annagoo waxaas naga socdaan ayaa nala soo dhex maraya. Kolka nala soo dhex mariyo, marka nala soo dhex mariyo ayaa waxaan ayaa hablihii dareemeen dhibtii haysatay. Dabeetana inantii shantii boqol may soo siin wixii. Dabeetana meel yaroo daloosho, cuntana lama siiyo, meel yaroo dalooshay bacii soo geliyaan. Bacdaa yar bayna xagga afka ka geli. Markay kaadi tegeen askarta inta iska eegaan halkaasi caana inan hablahaas iigu soo shubayeen hortayda ku xidhan. Hablaha ma garanayo, nasiib darra magacyadooda ma garanayo, ilaa maantana maan arag. Dee waa malaa dadkii halgan ku go'ay bay yihiin baan malay. Aqoon hore iskumaanaan lahayn. Ummadduna dee ummad markaa didsan oo isku wada damqanaysa ayay ahayd. Marka halkaasi caanaha yar bay iga waraabin jireen, halkaasaan ka cabi jiray caanaha. Marka inantii baa igu tidhi, kolley waad dhimanaysaa waryaa. Kininkii markay laba cishay meermeerisay, maxaa kininkaygi me igu tii, war nacas baa tahay, waad dhimanaysaa, aakhiradii ifkii seegtee ma aakhiraad seejinaysaa? Dabeetana maskaxday dib bay u shaqaysay. Waxaan ihi, wallaahi inantan waxbay kuu sheegtay, waa runteeda. Halganku ilaa naftu kaa baxayso ma dhamma. Nimanka la halgan, maxaad kula halgantaa? Adadayg haye hana istiri nacas. Marka dabeeto halkaasaan go'aan dambe ku gaadhay adadayg inantaasi ay karti i gelisay. Marka waxaa noo socday muddadaa dheer, 5 bilood bay nagu qaatay garaaci intii la garaacay.
Meelihii lagu garaacayay halkay ahaayeen?
Waxyaabaha ugu mucjisada badan bay ahaayeen. Waxaa jirtay baqaa nimanka ku jiray halka caawa lagugu baadho, habeen dambe lagugu baadhay, goob kale lagu geynayay. Su-aasha ugu horeysa guddidana baadhasana waxaa ka madaxa General Morgan iyo taliyihii gaaskan Hargeysa oo Maxamed Hebel Sheekh Mukhtaar lo odhan jiray. Marka waxa weeyaan koox wada corneyl iyo janan ah, janankaana guddoomiye ah oo baaritaanka dhowr kooxood baa inta muddadan raadka la guriyay fashilmay. Dabeetana dee waa tan aan nabad sugidii lasoo qabanay, booliskii lasoo qabtay. Marka kooxdii koox baadhis maca kuwa khabiirada ah Xamar baa laga keenay. Marka kooxdii uu jananku guddoomiyaha u ahaa, habeen walba markii aqalka ugu horreeya la iigeliyo, indhaha laysoo xidhaa, halkaa bartankooda laygu furo, xadhigga layga furo indhaha. Marka layga furo, su-aasha ugu horreysa la weydiiya waxay ahaan jirtay, halkan aan joogno maad garanaysaa? Annaa waxaan yar eegaa un aqalka aan ku jiro dhismihiisa ayaan u fiirsadaa. Dhismaha xilligii Hargeysa laga dhisayey, Hargeysa dee inaan Hargeysa ku dhashayna waa waxaan dhismaha dee waan xafidsanaa, waayo dhismaha imika faraha badan isku dhex yaacay muu hayn, magaalada wax kooban bay. Marka xilli walba dhismaha socday noocu ahaa waan garanaya iyo meeshuu ku yaalay, iyo kale waa dhismo dowladeedi. Marka waxaan waa miiskii saraakiisha booliiska, miiskii saraakiisha militariga, xafsar miiskii maxayga, halkii guriga uu geli jiray taliyaha gaaska qaybta Green oo isna salaan yar hoos loogu dhaadhici jiray. Meel walba waan gartaa uniyo.
Marka waa goobtaasaa dha. Dabeetana Morgan baa nimanka canaanto, wuxuu yidhaa, "Waryaa, ninkan sidii aan rabay umaydaan soo xidhin indhaha, waad soo tustaan halkaad soo halku soo marayo wuu ogyahay." Maasaan ku war Morgan, maxaad igu haysataa? Sodiga le Waddani baa tahay, adigu waa naloo kaa keenay. Aniga dhirtan dooxa Hargeysa iyo Hargeysa agaarkeeda bogcaddii walba dhir gaaraa ka baxda, dhirtaa udugeedaan garanaya. Kolkaa haddaad doonaysa inaanan garan geedaha googo oo dhulka xaaq. Marka waxba iga wari maayaan, marka waxba garan maayo, laakiin gurigeeda soo gelisaba geedka kaag baxaan aqaanaa, saasaan ku garanaya, waxba inamada ha canaanin. Marka toorjankaygu saasuu ahaa. Dabeetana dee wax kamana sheekayn karo, naxariis muu lahayn.
Meelaha iminka raadadka uu kugu yeeshay toojarkaasi markii lagu sameynayay ee jirkaaga, halkee ugu waxyeelada ugu badan halkee kaa soo gaadhay?
Alxamdulilah, horta waan aad baan u caafimaad qabaa jir ahaan, laakiin waxaan xaggan macdanta ayaan wax ka qabaa. Iminka intaan harag kuma lihi, labadaa lugood dhexdeeda ilaa intaa cawradeeda kuma lihi wax haraga, waa caddahay. Macnaha haddaan meelaan banayn kara maaha, marka way caddahay, waayo dab iyo waxbaana lagaga dhadhijin jiray. Marka dhibta igu badan jirkay ka muuqataa imika waa taas weeyaan. Waxaa ka uguna adkaa waxyaabahan xasuusto garaaca, waxyaabahan xasuusto waxaa ka mid ahaa in sida ariga inta naloo deldelo, ariga marka laga saaraya haragga waa lasoo laalaadiyaa. Marka nalasoo laalaadiyay, girgira aqal bilaa daaqadaa baa nala keenayay, saama naloo soo laalaadiyey, girgiraa nala hoos dhigayey. Girgiraa marka nala hoos dhigo, 2 kiilo basbaasaa lagu ridayaa. Waa baarista horjanka ugu xun ee markaana jirkaaga in aan meel nabar lagu dhufan, basbaaskiibaa lagu shubayaa. Dabeetana albaabadii baa la xidhaya, daaqadiina waa la xidhaya, adna waad foorartaa, girgirina waa lagugu uumiyey. Markaa dabeetana dabadaada kor u taagan, dee kor u xidhan, ayaa qiiqa ileen dhadhanka basbaaska waxaa ka daran qiiqa basbaaska, oo neerfiskaaga markuu qaateed sankii waxay ka qaadato, dabadaadi inay sigaar cabtaa la moodayaa, dhiilka yare dambe ayuu ka dhacayaa daboolku. Dabeetana wiig dhan dabada dhulka ma dhigi karis oo ma fadhiisan karis. Arrinkaa arrin iigu daran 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 kaan ilaa hadda maskaxdeeda markaan basbaas imika cuntada, xataa marka basbaas ma ku siiyaa laydhaa ama basbaas iminkaan ku arka cuntada, dareen sidii wax damqanaya ilaa maaragtay macalinteeda ayaan muujiyaa. Kaas waa aad baan u xasuustaa. Waxaa kaloo xasuustaa inta lagu xidhay sumuni lagaa dhigo, in gaari sagxaddii lagugu rido laankurusara, dabeetana dalcadaha Hargeysa oo dhan mid walba lagu eriyo 2 saacadood. Dabeetana adoo jooyad yaroo sagxadda kolba dhan ka soo go'aya, ila isma maamula, sidoo fig baa tahay. Horta labada arrimood aan aad u xasuusto ya waad maskax gedismaysaa. Dabeetana waxay kugu qaadanaysaa arrintaasi inaanay kugu soo noqon xiskaagu saacado ama maalinba oo nooc wareersan oo kale aad ahaato. Labadaasaan aad u xasuustaa, xitaa nabaradii kale waaweynaa ma xasuusanayo, labadaasaan aanu aad u xasuustaa.
Aan ka nimaadno Sulo, markii uu baaritaasi iyo toojarkaasi laydigu hayo dhammaaday, jeelka laydin keenay magaalada, jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Jeelka Hargeysa markii laydin keenay, inteed ku xidhnaydeen? Sideed soo uga baxday?
Markii aan qabta joognay, qabta koofiyad castaana lagu baari jiray. Markiiba Ilaahay maskaxda uu dilayo iyo ta noolaanaysa Allaa og, dareenkeeduna kolley wuu kuu jiraa. Markiiba nimanku markii ayna baari jireen ereye xunxun bay isticmaali jireen. Macnaha innaga maxay naga dileen ciidamada, macnaha dowladda ee oo janankuun baa la dilay, wax korneelkaa la dilay iyo ninkii la socday oo iyagaa go'ay. Markaa nooc buntirsi oo kale ayaa nagu soo warantay. Marka waxaan markiiba aniga igu abuurmay, Ilaahayna noloshan u yoga, inan wanio dee kaagii wuu nool yahay, sidaad u dhimanay. Markaa gabay Hadraawi leeyahay ayaan beyt markaa xilligaa yarkan saaxiibka Yuusuf Abu Hureere ayuu markaa odhan jiray. Macnaha wuxuu ku tilmaami jiray axaadiistii Abu Hureere oo kale inay gabayada Hadraawi iyo Gaariye iyo nimanka halkan ka hadli jiray ay noola siman yihiin. Markaa waxaan gartay inaan sameeyo isdifaac ama khasaare oo aanan iska tegin oo ayar. Marka qolkan aynu ku jirno Iyo suuliga nala geeyo waxa u dhaxaysa barkad askartu biyaha ka cabto. Ciidanka heeganka ee magaalada, ciidan heegana oo ciidanka boodada ay odhan jireen ayaa diyaara. Waa laba baabuur, waa ciidanku waa ilaa 50 ilaa 60 nin, maca qorigoodi bay haystaan, koofiyad castii weeye. Gaadhigu wuu istaaran yahay, dirawalkuna waa ag fadhiya, taliyuuna halkaasuu khudbadanaya. Marka telefoon soo dhaco, fuulitaanka iyo dhaqaaqa gaadhiga ka dhiman. Ciidankaasa hortayda fadhiista, halkaan aan ku xidhannahay. Berkada biyahana qoryahay dharkay meedhmeedhaano, qoryahay ku tiirtiirsadaan, katiinadana gacantay nagaga xidhantay. Marka waxaan nidhi, waniyow intaad katiinadan iska jartaan, kolkan laydinkaada geenay mara yarna san ugu sii duubataan, qarisaan qoryahan booba, dabeetana markaaba intaa saa u jiibsataan xaggan ay fadhiyaan dee wax loogu khudbadaynayo askarta dhow ay buuxdo uunu jeediya, deedana ha laydin mariyo, iyagana waxa ka dhintaan. Marka qoryihii ayaa sidaan dee katiinadii ma qaadan karo. Haddaad katiinadaysan tahay qoriga ma koogarayn kartid, waa inaad katiinadii goysaa. Marka seexawaa dad la yidhaha baa lasoo urushaa habeenkii, waasaa qaarna loo keena. Marka kuwaasaan iska fartaano, waa nima heedhe inaadeer maad caawine, soo ma cadhaysni? Haa, please na caawin. Maxaan kugu caawiyaa? Soo noqo, intaad furin noo soo iibiso, furinka baasha yare maxay ahayd, miishaarta noo keen, xabadda furinka dheer ee warshadu dubto ku dhex rid, baasheeda yar ku celi, roodhidoo laba midho ku dhex jiraan noo keen. Waxa fariintii iska wadaba mid baa suuro geliyey. Kuwa kale way marka aroortii lasii daaya laga xiiro dhakada la mulukeeyo, wuu firdhan jiri runtii qofku ee dambe salkan nuurada halkan horteeda godna waa la geliyaa ninka, waana la mulukeeyaa. Ninkii oo qajilsan unbaa magaaladii lagu sii daaya ilaa xalayna la hayay. Dabeetana miishaartii baan qaatay. Markaa miishaartii markaan la baxay, nasiib daro, miishaartu waa xadiid, aniga tan igu xidhanna berigii Jarmalka caawiyey tii faqashtiyo markabka tiinadaabu Jarmalka barigu ayuu ku caawiyey, waa aluminiana. Marka markabkii baa halkan yaala, qof kasta shan katiinadood ayuu helayaa. Marka aluminium baa igu xidhan, nasiib daro aluminiumkii bay goyn weyday tii xadiid oo dul carartay. Maxaa yeelaa dee ma soconaysa arrintii. Haddana waxaan jitaabinay, waniyo kiniinkan yaree hurdada ayaan askarta u dirana, kaasaanu askarta ku jitaabinaa. Saanu militariga ee qolada jeelku waa kala duwan yahay. Had iyo jeer militarigu maxaabista wax lama cuno, laakiin qolada jeelku waa iska maxaabistay maaragtay qayb ka mida weeyaan oo waa isku waa waxba ma kala laha. Marka kiniinkaasaa waxaan ogaanay inay haddaanu shaaha ugu darnana nooc mina sikhaanu noqonayo, haddaanu raashinka ugu darnana uu ninkii lugta taagayo. Markaa qaar baa qorigooga iyago dhowr kusta weydiyo waar saacaddeed mido waanu fahmnay. Iyadoo halkii waxba nooga suuro gelin ayaa jeelka naloo soo bedelay. Kolkii jeelka naloo soo bedelay, hawshaydii kamaan hadhin, iimana suuro gelayso, jeelku ka adadag yahay. Marka galab galbaha ka mida ayaa qabtaanu ku jirnay meel laydhaa aqlayaro bartanka ku yaala jeelka oo qabta laydhaa. Dabeetana Xasan Jile.
Horta xukunkii meesha ma xukun baa laydinku geeyo markii maxkamadda laydin saaraa laydin geeyey, mise intaan weli maxkamad laydin hor keenin baa laydin geeyey?
May, maxkamaddii iyo baadhistu way isku kay dhexsato 3dii bilood hore mooyaane, labada bilood dambe maxkamad may ahayn dee. Maxkamadi waa maxkamadda qofka la keenay lasoo eedeeyo. Kii kaa qorayay waxan unba haddana xaggan kursigan yara sare soo fadhiisanayo. Dee rag inagu dalcay, rag badan baa kami aan dee garanaya. Marka waxa weyn dee wuxuu wax maxkamadii may kala saareen. Labada bilood, 3 bilood hore unbaa baadhistu socotay, labada bilood dambe garaaca iyo wax isdhex socday maxkamadda. Markaa jeelkaa naloo soo bedelay oo bedel ahaan markii wararkii raggiina dareeray la ogaaday, saaxiibkaygii yar ah ee mar laga qabtay maahee sideed kale lasoo qabtay. Laba baa markii hore loo qabtay, sideeddan baa la qabtay, 10 baa nahay. Markaa 10kii yarkii bay sire ka fakatay, igana xoogaansanaa weliba aniga oo xidhiirkii gudaha ninkii iyo dibadda bay isku xidhayay ahaa. Kolkaa yarkiibaa warramay. Anigo 4 habeenoo keliya ayaan wax qarsanayay. Habeenkii shanaad iyo habeenkii lixaad iyo habeenkii tobnaad waa layga tegey. Yarkii baa loo tegey, yarkii baa la garacan waayay. Arag baan jeel horaan ka soo baxay, beentan iyo ballantan ay ku qaadeen, xila furkan iyo waxaan ay kuu sheegayaan inaan waxba ka jirin baan ogaa. Marka yarkiibaa warramay oo kiiska fashiliyey. Dabeetana markuu fashilmay, Ragga sida lagu soo qabtay Yuusuf Maxamed Guuleed oo ninkan aan wada baxsanay ah, ino Oogle, Maxamed Oogle oo kale, ragga sida lagu soo qabtay 10-kaa nin, qaarna dani baa lagu qabtay, qaarna yarkaa laga dhex helay. Markaa jeelka waa lai gudbiyaanoo baaristii iyo maxkamaddii ku dhex jira.
Jeelka intee in leeg baad ku jirtay?
Jeelka waxaanu ku jirnay 2 bilood iyo badh, 5 bilood iyo badh baan xidhnay.
5 bilood iyo bar baad xidhnayd markii aad ka baxday jeelka. Haddaba waxaad inooga digtaa bal qisadii aad kaga baxday jeelka.
Haas, qisadaasi waa qiso cajaayiba, waana taanu soconay, kuwa kale umaynaa socon. Run ahaan qiso cajaayibay ahayd. Jeelka markii nala geeyey, qabtaanoo ku jira ayuu Xasan Jilic ii soo bedelay qol laydhaa Allakajeed oo gidaar jeelkaabuu afka ku haya. Annagu Allowjeed baanu bixinay, isagoo igu cinqaabaya oo kuwan kale iga sii cinqaabaya aniga. Dabeetana qolkii markuu i geeyey, saaxiibkay Yuusufna uu iga daba keenay. Meeshaa waxaa la geeyaa wixii askarta ku adiyadooda, waa jeel jeelka kusii dhex yaalla, cinqaab cinqaab kusii dhex taala. Marka wixii ku adiyadooda askarta ama wixii gaar loo cinqaabayo ayaa halkaa la geeyaa. Sabadda waxaa ku samaysan biro ku jira meesha, silsilad baa la dhex mariyaa, lugaha ayaa la taxaa sida mareegta adhiga maqasha haddaad taqaano sida loo taxoo kale ayaana loo taxaa. Kaadida halkaasaan ka kaadinaa, dibadda u durdurtaa. Saxaradana baco ayay noo keenaan. 48 24-ka saacadood hal mar baa nala geeyaa suuliga, inta kale waxaanu adeegsanaa baco. Marka waxaa dhacday halkaa markii nala geeyey, waxa maalin maalmaha ka mid ah meel yaroo dalooshuu leeyahay albaabku oo askartu naga jeegaraysa hadee jeeraale, nin shaqaalaha jeel ka mid, ciidanka jeel ka mid oo Xasan laydhaa ayaa dhakhtarka tegey. Marka gabadheedoo uur leh oo markaa xaas baan lahaa ayaa show dee naxdintii iyo wixii ayay nooc dhicisoo kale noqoto, qolkii dhicisidaa la geeyey. Dabeetana in dhiig loo shubay waxaasuu dhakhtarkii ku taliyey. Dabeetana ninkan oo isna malaha cid qof geeyey meesha ayaa soo arkay. Marka gabadhii oo laleeyahay gabadha qurmista ya ayaa dhiig u shubaysaan dadkii oo dadkii kale la kaleeriyey ayuu soo arkay. Halkii erib soo joogsay waa suwaariya islaantiisuna jaad bay iibisaayo, jaadkaa waxaasuu dhinacna inuu naga iibiyo dee doonaya, lacagtana hebelka qaaday waxbaan. Halkiibu soo joogsay markaas waar sulmee waa kan waniyow dhakhtarkii baan ka imid oo gabadhaadii oo halkii dhicisada inta la geeyey, dhiig qoladii u shubaysana laga eriyey, gabadha ay khatar ku jirtaa soo arkay. Marka maalintaa maalintii ka horreysay 2 cisho ka hor ayaa waxaan ka soo helay suuliga agtiisa bir yaroo intaa leeg, buuraantana intaa leeg, dherarkana intaa leeg, oo garh weynoo lahaa. Intaan dhagax iyo iyadii qaatay ayaan markaan suuliga galay baan garhkii halkaa geliyey, halkaasaan kaga soo hay. Dabeetana ile nafteedu waxay deydayeysaa waxaan askarta wax ku yeelo, wax ku dilo yaan deydayaya. Birtii baan soo qaatay, markaan aqalkii laygu celiyaan fiiqay. Markaa birtii ayaan sidaa leeyahay, intaasaa soo hadhaysa. Markaa waxaan ku eegayaa xawlal mariidkayga, war tani way kullu goyne, waxbay meel gaari maysay, askartu bay cadhada ku kordhine. Dee wallaahi haada hadday dee dheerto ilaa intaa tahay oo saddex si afar jeer ka gaadhsay, dee haaday gaadhaysaa. Askariga inaad wax yeeshaan baa u dhintaaba suuragala. Aniyo mana dheera dee, saasina baar male, culays male. War dee sidana intana hadhee sidee tidhahdaa? Kolkaa garfeer baan ka dhigto daqaradii dhiiggii marka lagaa furo xadhkaha ee sidaa sumuliga lagu xidhay, koridaa iyo koridaa la isgaarsiiye dambe ee lagaa furo, waxaa shardiya wixii jirkaa ku jiray saddexda ibood adoon kantaroolon inay ka soo baxaan, macnaha xiniyaha, dabada iyo afka. Saddexdaa ibood buu qofka biniaadamka leeyahay. Waxaa wixii ku jiray qasab oo halkaa bay ka soo baxayaan. Markaa wixii oo lagu dhex jiiday iyo dhiiggii lagu dakray iyo meeshii ku dhiigtay, madaxoo isku wada bogsaday oo dee sankana laga haysto dee urano noocaasaa nahay. Dabeetana baashi garfeer iyo baabay noqoto, wixii baan ku kala yar furfuraayo, weli wadana waanu lahay. Dabeetana ninkaasi markuu ii keenay warkaa naxdinta leh ayaan gidaarkii igu dee ile albaabkii igala hadlay, ayaan gidaarkii sidaa ugu dhigay sidaa. Dabeetana meel dhagaxa tadxeelka, fadlan halkaa maad ku yar qaban, halkaasoo kale dhagaxuba kaa saasaan ugu bogsaday gidaarkii, gacantina saasaan u haystaa, halkaasuu Ilaahay ku riday.
Waa labada dhagax dhexdooda, waa tadxeelka halka sibirka la mariyo. Anu markaa ulama jeedo wax samee, laakiin waa tilmaan Rabbi bixinayo. Halkiibay gashay birtii yaray. Birtii markay bartii gashay, markay birta halkaa gasho, ay saa u gasho, maxaa samaysmay markay intii gasho? Saana waan leeyahay, labadii farood iyo suulkiibaa xaquuqmay oo gidaarkii ku xaquuqmay. Dabeete dhiig baa iga soo yaacay, war ma hayo. Markaa maxaan xisaabinayaa? Waxaan xisaabinayaa gabadhii adu waad dhimatay, anuu dee jaa waan is xisaabiyey inaan dhintay oo dee waan xukumanahayba. Gabadhii na waa tan ka dhimatay carruurtii. Marka carruurtii waa imisa? Waa saddex carruura. Kan afraad hadduu ku dhashay imika uurkay ku leedahayna waa intaasay noqonaysaa. Marka carruurtii see tiraa, carruurtii yaa qaadaynayo, carruurtii aad nolosha ugu tala gashay inaad dee jaamacadaha ka saarto, nolol aad gaadhsiisa ugu tala gashay, talow siday noqonayaan? Marka waxaan anu Hargeysa galbeedkeedaan ku dhashay, kolley xaggaa galbeedka dhaxan iyo beera iyo lo iyo waxbaa ka jira. Gabadhayduna waxay ku dhalatay Hargeysa berigeedan, dee kolley buuray iyo ari iyo beelo dee dooxiyo buure la yar fuliyo waxbaa kale ka jira dhaqanka. Marka carruurtii waxaan arkayaa la qaybsanayo oo qaarna abtiyaashood kaxaysanayaan ari iyo halkan iyo qorof iyo meel buura iyo wax u dirayaan, qaarna dhinacan xaggan beeraha iyo dhaxan iyo wax loo yar wax inta loo diro ay dee tacliintooda halkaa ku baaba'aysa mustaqbalkooda. Marka haddana ehelkii baad xisaabinaysaa, wayaa qaadaya? War malaa hebla hadday qaado, malaa hebeloo yar dabacad adag baa qabayo carruurtaa daryeeli maayo. Maya, hadduu hebel qaadana gabadhiisaa malaa yar diiranaydo, wallahi malaa carruurtaas halkaa gabadha carruurtaa hayn mayso. Marka anu waa iska gamcay. Marka waxaasaan ka shaqaynaya, waan gamacsanahay, waxaasaan markaa xisaabinaya. Birtiina dhalaq bay tiri, halkii bay gashay, farahaygina halkii bay ku dhiigeen. Dabeetana lugteeda lugta ku xigta nin ku xidhan oo Burco laga soo xidho, laba xidigloo nin Hawiye ahaa oo militariga ahaa oo waxbuu dilay la leeyahay, waxna aan dilin, ayaa lugteeda lugta ku xigta markaa ku xidhan oo isna dila. Ninkii baa wara waxay ciidana soo daadaysaa Sulubow. Dabeetana waan baraarugay, gacmii bay hafeeftay, sow labadanba diirkaan ka saariyo suulka ile gidaarka waan ku xaquuqayahay. Dabeetana waxaan ogaaday hafeeftu iga baxday, waxaan oo dhagaxan maa sidaa u wadi karin oona haddana sidaa u wadi karin, afarta koone waa kaari koona dee dhagaxi. Marka waa guryaheen Ingiriisku dhisay ee sidaa jiingadu ugu rogan tahay, qaybtiisana albaabka oo dhagax qora ayaa gudaha soo eegaya, dibaddana dhagax qora, gidaarkii wuxuu leegaya intaa. Hadduu dhagax qura ahaan lahaa inahaasu noqon lahaa. Marka qodniinka bartii baan ka bilaabay. Markiiba waxaan wallahi ma wad wareejin kartaa, dee dhagaxan soo qaad, halkan dhig, haye bir yaroo xun baad askarta la deydayse, qorigaba ka qaad, intaad halkan ka dusto xerada ugu tag askarta, halkan ka dhac. Dabeetana intaad qoryaha ka qaado dee gawda ka saaro, aroortana Afweyne kanooni ha kusoo rido meesha, kanooni baa idinku dhufto. Marka qodniinka halkaasaan ka bilaabay. Saaxiibaday ayaa iigu darnayd, waxaan isiri uga dhaadhicisaa. Qaar jeelka lagu soo yaro cinqaabay oo askar un la dagaalamay oo maalmo tirsanaya nagu jira, qaar dilaa nagu jira. Sagaal nin meelahaasaan ku dhowdhowna. Sagaalka nin maxaad meesha kaga nin keliyaanu iskaga mowqif nahay sagaalka ragga iyagii dhowrka ahaana, aniga saaxiibka, aniga ninkaa Yuusuf loodhan jiray ayaa isku qola, kuwa kale qolal kale ku jira. Marka sidaad nimankan meesha uga saartaa baan idhi. Marka waxaan idhi wallahi ilaa aqalka ma lihido, iiga daayo odhan kari maysid, iga saxan odhan kari maysid. Horta inuu mashruuci soconayaan gartay. Dabeetana waxaan is idhi iswaal yar waaladee ha malaa taasaa soconasay. Marka sidii wax waalan baan noqday, dabeecaddeydii baan bedelay. Askartii, maxaabiistii ayaa le haddaan habeen barka la dagaalamo nafta iska kaay baxayse. Kolka askarigu furaa soo furay maarta, kolkaasaan dee laba ku bilaabaa dagaal. Masaa way yar khafiifay bay askartii ii rumaysatay. Dabeetana wixii aan raalli ka ahay ma wixii kale kaa raalli kama baa laga waa laga yar saaraa. Waxaa laygu reebay markaa saaxiibkay iyo laba saddex nin oo laba nin oo kale ku kalsoonahay, saddex nin. Marka waxaan ku yidhi waryaareen, istirin baa imana soo fariin bay soo dirtee, meel yaroon maalintaas sii riixno aan jilcino, dee suuragal nooma aha, anaa garanaya, birtiina waan haystaa, miftaaxulfarij. Dabeetana waxaan qodayey intii aan diyaar garoobayey aan ciidda waxaan ku qaado, waxaan ka dhigay transport bacahan jaadka lagu rito oo saxarada naloogu keeno inay kuwaas transportka galaan.
Ay gacanta iga siiyaan ciidda qaabkaan u guri lahaa. Birtana inay tii qodaysay tahay. Intaan intaa diyaarinayay, Ramadaan baa bilatay. Ninkii baa soo noqday, odaygii. Maamay gabarh kale ay timi. Waxay igu tiri, waxaan soo maray dhakhtarkii oo gabadha ciidanka jeel ka mid ah. Waxaan soo maray dhakhtarkii oo gabadhii oo umusho, inan umushay oo caafimaad qabtay, iyadii oo umushiiba ayaan soo arkay. Dabeetana maalintaa hore maba nixine, ila saddex carruur aan qaybinay, cishada hore way dhib yaray. Mid kale kusoo kordhay haddana mugsoon kana xaggee saaraa? Ileen kuwan qaar baan si ku qoray. Anu xuloona hebelna kaa qaado, hebelna kaa. Mushkilad kale igu soo kordhay. Iyaga hadda waa ilmihii lagu farxayay. War kana xaggeed ku qortaa? Dabeetana waa inan ba ahaa, magac baan u bixiyey markaa, Hoodo. Shan xaraf bay noqotay. Sida spring bayr kuu qoran yahay. Yaan u qoro, shantii baan saa u qoray, haddana saasaan u qoray. Xaraf baa dhexda gelaya. Shan xaraf. Goobaan ku xidhay. Waa gidaarkii waxaan ku sawiraya. Shan xarafaan saa u qoray, shanna saasaan u qoray. Goobaan ku xidhay. Goobadaan ku xidhaan idhi, Hoodo, waan ku hoodaysanaya. Xarafkii bartankaan ka bilaabay qodistii. Tanaa waan ku hoodaysanaya, bal hoodadeedaan eegaya. Dabeetana habeenkaasoo Ramadaan kow hayd baan bilaabay. Ciidda waxaan hoos jiray madiibad biyo ku jiraan. Dabeetana markaan dee xadhig baa haddii laga dayn waayo dhagax, xadhig haddii dhagaxa laga dayn waayo oo sidaa xadhig dhagax ugu wado uun wuu dalooliyaa. Bini aadamku wuxuu qasdi u keenanaya wuu ka guul gaadhaa. Marka birtaydii yarayd meesha kama daynayo. Wixii ka soo dhacana hadday sibirka ku dhacdo waa la arkay, oo sibirkii hore madoobaa Ingiriiska. Ciid yar hadday ku dhacdo waa la aroorta askar ugu arkay. Si aan midh ruux dhulka ugu dhici baan doonaya, madiibad baan hoos dhigaya. Dabeetana ciidda markaan ku guro, bacaan ku guraa, bacaha badh baan soo ahaa, labada sal dhexdooda ayaan ku xidhaa, macawisna waanu xidhana. Dee ninku askarigu salkaaga eegi maayo. Suuliga marka nala geynayo ayaan suuliga ayuun baan ku sii daayaa saxaradii. Dee laba bacood oo nin walbana inamadiina waa layga saaray. Halkaa waan idinka soo sheeka buday. Waalidaydi waxay faa'iidayseen dadkii aan necbaa oo dhan layga saaro. Saddex haa waan sheegay, saddex baa ku harsanaa. Saddexdii saddexdayadii saddex bacood baan dabadaa ugu wada xidhaa. Nin walba suuliga ayuu geeyaa. Dhagaxan weyn halkan aan soo dhignaa. Saddex habeen markaan waday yaan dhagaxii weynaa ugu horreeyay soo qaaday. Dabeete wastaadku markuu dhagaxa dhigo oo kan shanta baaldiye qashinkaa ku gura, dee ciidda iyo dhagaxa jajabkaa iyo waa ka meesha buuxiya. Ciid badan baa meeshii ku jirta. Sida gidaarada Ingiriiska kabarka yar noqdo kale. Dee meesha kabar bay noqonaysaa sidaas oo kale ah. Ileen dhagax weyne uu sii jeedaay. Ciiddii markaa dabadaasaan ku guraa, dabadaasaan noo transfora. Dabeetana suuliga askarigu ila albaabku joogsanayahay. Aniga suuliga waxbaba nooma dhexeeyaan. Bacda markaad kusii dayso, ciddee saxarada dib usoo baarayso in bal hadda ciid lagu daray iyo in wax kale lagu dhex ridayna dee ma jirto, dhaqan maaha. Halkaasay ku nabad gashay.